Assalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan Bile iyo Bisle. Maanta sheekooyinka waalwaalnaa ee Bisle Jokes waxaa idiin haynaa dhaqan celis iyo diaspora ayay ku saabsan yihiin. Hadda ka horaa waxaa dhacday wiil yar oo dhaqan celis waxaa dhintay siidigiis walaashiis qabay. Marka wiilka aad uu u qirooday, walaashiisuu soo wacay. Marka walaashiis soo wacay, wuxuu ku yidhi: "Abbaayo, waa ka xumahay geerida ku timid odagaada, tacsi wacan abbaayo." Sida caadiga Soomaalidu waa iska taqaanaa, qofka dibadda ka yimaado waxaa la jecel yahay in la diirto oo wax kasta laga qaato, waxaan isii, waxaan isii. Marka waxaa dhacday gabar waxay ka timid qurbaha. Markay qurbaha ka timid, waxay tagtay, waxay istiri waa inaad tuuladii oo aabbaha iyo ka yimideen inaad tagtid. Tuuladii markay tagtay, qof kasta wuxuu weydiinayaa: "Waxaan isii, waxaan isii, waxaan isii." Marka inta badan ayada maadaama gabar ay tahay, dumarkay wax walba ay haysisiinaysa. Marka gabadhii wixii oo dhan waa laga wada qaatay, raggii waxba uma soo hareen. Marka raggana inay gabadhii wax ka qaadaan ay rabaan. Maalin dambaa waxaa xanuunsada oday adeerkeed ah, oday ay qaraabo yihiin, adeer labaad camal u ah. Magaala loo soo qaaday. Magaalada markii loo soo qaaday, waxaa la yidhi: "Odaygan beerkiisa waa u dhammaatay, in dibadda loo qaado waayo, meeshaas keliya wax looga qaban karaa." Marka odaygu wuxuu yidhi: "Gabadhii aan adeer ku ahaa aawaya?" Uu yidhi no oo dibadda ka timid. Markaasaa waxaa la yidhi: "Way joogtaa, maxaa ka rabtaa?" Wuxuu yidhi: "Beerkii iga bedela, ayadaa beer soo helaysay." Odayga wuxuu u malayaaba qurbaha macal beerka xataa in oo meel uu iska yaallo oo la qaybiyey. Wiil yar oo qurbaha ku dhashay wuxuu tegey Mudug. Marka Mudug markii uu tegaya, waxaa la yidhi: "Reer Mudug waa iska aragtay, maanta dhan waa ku dilayaa iyo kabaan kaa siinayaa iyo waxaas, hadalka caadigu ka mid yahay." Marka subaxdii markuu soo baxay oo adiga magaaladii soo galo oo dhallinyarada la cabaar la joogjoogay, miday isdagaaleen oo ay murmeen. Markaasuu yidhi: "Walla Ilaahay ballankiis laba cad baan kaa dhigayaa, kow baan kaa siinayaa, waa lagugu barooranayaa wallaahi." Meydkaada baa wuu yaabay. Adigoo iska soo laabtay gurigu yimid no. Marka mid oo adeerkiis dhalay oo la joogaya wuxuu yidhi: "Ninkan waa fulay," buu yidhi. Marka waxaa lagu yidhi: "Fulay ahaa waryaa, ma corona tahay?" la yidhi. Marka nin kuu bootiyay kasoo cararaysid, "What is corona?" oo dhahaa. Marka corona maxaa laga wadaa? Markaasaa lagu yidhi: "Qofka aan xaniyaha lahayn." "Come on man, I have my police." Xaniyahayga waa haystaa, maxaa ka sheekeynaysid? Markaasaa habeenkii dambe, marka maadaama xoogaa qaangara, habeenkii dambe uu gabar la sheekaystay. Wuxuu ku yidhi: "Aad u qurux badan taha, waa kaa helay, inaan ku guursadaan rabaa." Waxay ku tiri: "Marka inaad guursatid iyo inaad ishukaansid waxaa ka horeysa, horta weligaa magma lagaa dhiibay?" Markaasuu yidhi: "What's mag?" Waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi waa damageka ama magdhowga qofka laga qaado oo marka qof uu dilo. Cunugan wuu la yaaban yahaba qof qof dilay ah inta lacag laga qaada lasii daynaya. Micnaha qofka waa qof dilay in la dilo ama la xiro u yaqaana, moogtahay. Mayuu yidhi, no, waxaas waxba kamaba jiraanba, see mag lagaga dhiibaya? Waxay ku tiri: "Nin aan weligiis mag laga dhiibin sooriya lagama qaadi karo ee goy." Gabar waa qurbe dhaqan celis dibadda looga keenay. Marka gabadha waxaa iska dhalay Soomaali iyo dadkan madowga ah ee qurbaha. Marka gabadha aaday u dhib badan tahay. Marka hooyadeeda Soomaali ah, waxaa haya marka awowheeda haya oo hooyadeed dhalay. Waa gabar jees iyo wax ku korto, si fiican u kortay. Gabdhihii dharbaaxa kala daashay, tii wax yar ay isku qabtaanbo dheg iyo dhafoor ay ka jebisaano. Cidihii dhanaa usoo dacwoodo. Marka maalinta dambe oo isla socdo, waxay ku yidhaahdeen: "Gabadha dhibka badan maa naga celisid?" Wuxuu ku dhaha: "Haddaa wax celi karo, hooyadeeda celi lahay." Sheekada kale aan ku diraya dhaqan celiska waxaa waaye, hadda kore waxaa dhacday nin qurbaha ka yimid, raggan maaragtay oo tahriibka ku gala qurbaha, oo maxaa la yidhaahdaa, qurbahu tahriib ku galay, Yurubtaasi waxbuu tegay, cabaaroo soo maqnaa, waa soo bedelaba. Ciyaalka dhaqan celiska oo meesha ku dhasha camal inuu u dhaqmo keena. Marka horta wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo: "Salaada horta intee loo jeesanayay, qiblada intee iga jirtaa?" Iyo Marka adiga dhalinyarada waxay ku dhahaan, "Warniyahu magafa maa nala hadlayo horta mase adigaa nala hadlayo?" Adigu marka dambe dhalinyarada xaafadda intuu ka dhex baxay wuxuu iska aaday dadka asxaabta iyo hoteelada waaweyn oo siyaasiyiinta iyo madaxda ay fariistaan. Sheeko oo wuxuu ka bilaabay ah hilibka Africa waa waddan qurux badan, ugaar ugaaray leedahay, ma ahan in xoolaha la dilo, yacni xaquuqda xoolaha in xayawaanka inuu u doodo bilaabay, macnaha hilibka la cunayo iyo dagaalka keena. Soomaalina waa iska taqaanaa moogtaa. Maalinta dambaa meelow maqaayadoo wax ka cunaya qarax ka dhacano, wuu qayliyey, "Maxaa dhacay?" Markaasaa waxaa la yidhi, qudaara ka hadlay, ugaara ka hadlaysay iyo hilib la cunaaye, hadda niman jannada u socda aa yimide, waxaa raadi, waxaa geey jidka jannadaa ka dhumay, adaa u diraystay, sugaa la yidhi no. Marka odayga waa qayliyey, mar dambe kama hadlin. Maxaa la yidhahdaa waxa la dhaho xaquuqda xayawaanka iyo xaquuqda xoolaha mar dambe kama hadlin. Nin dhalinyaro ah wuxuu arkay gabar aad u qurux badan. Marka wuxuu ku yidhi, "Waaw," telefoon iyo waxbuu ku qortay, waa kaa helay, waxaas lambaro ku qortay. Marka waxay ku tiri, wuu soo wacaynaa, wuu wacano. Waxay weydiisay marka, "Maxaa igu dooqatay, igu dooratay, macnaha waxaas gabdha ah oo magaalada jooga maxaa iiga dooratay?" Marka wuxuu ku yidhi, "Wallaahi qof yahay qalanje yahay, waxaa tahay kurus." "What is kurus?" ee tiri no, "And what is qalanjo?" Adigu qaab ugu sheego waayey. Marka adigu waxaa lagu yidhi isu wey tiri, qof weynay weydiisay xoogaa Ingiliiska, innagana af Soomaaliga yaqaano. Marka qalanjo maxaa waaye iyo kurus maxaa waaye? Waxaa lagu yidhi marka qalanjada waxaa waaye, Englishka waxaa umaleyna waxaa lagu dhahaa an elephant female calves aa la dhahaa, my calves of female elephant. Yacni dhidig, maxaa la yidhaahdaa, ah maroodi. Marka waxay weydiisay, kurus maxaa waaye? Marka kuruskana waa iska caadi, wax iska fudud waaye. Camel's backbone aa lagu yidhi waaye, macnaha waa gadaal lafta dambe oo kuusan oo geela ku taalaa la yidhi. Way soo wacda, cay kala daashay, lacalaa kugu yaal. Waxay u qaadataba maroodi oo tuur lahaa tahay, maroodi tuur lahaa tahay la yidhi oo malaysa ma fahanti. Kaftan kadib waa iska kaftamaynay, waa lama kala xanaaqaan. Wixii sheeko oo dhaqan celisa iyo diaspora ah haysid, commentiga noogu rab. Waa mahadsan tahay.